Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay gudoomiyaha jaamacadda Golis ee ku taal Somaliland, Doctor Saciid Axmed Xasan, iyo wafti uu horkacayo. Jaamacadda Golis ayaa ah tii ugu horeysay ee si gaar ah loo leeyahay ee laga furo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ka socday jaamacadda Golis waxa ay ka wada hadleen iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, gaar ahaan xagga tacliinta sare iyo cilmi baadhista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka gudoomiyey wafdiga jaamacadda Golis bilad sharafeed ka turjumaysa sida uu ugu howlan yahay xoojinta waxbarashada iyo dhaqanka iyo weliba dhiirigelinta horumarinta afka Soomaaliga. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed iyo wasiirka arrimaha Islaamka, dhaqanka iyo wafdiga iyo awqaafta Mudane Aadan Xasan Aadan iyo gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Siciid.
Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Sacad Axmed Xasan, iyo mid ka mid ah waftiga ka socda jaamacaddaasi oo lagu magacaabo Doctor Jaamac Cali Xasan, waxaana ay tilmaameen in ay aada u soo dhoweeyeen kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan madaxweynaha guddoonsiinay doctora political science oo jaamacadda Golis ay u garatay. Waxaan ku guddoonsiinay waxyaabaha uu ku mutaystay ee uu Jabuuti, waddanka Jabuuti u qabtay iyo halku gaadhsiiyey iyo maanta siday Jabuuti isu dhalan rogtay. Halkaa wuxuu ku qaatay shahaado doctora ah. Waxaa kaloon siinay bilad af Soomaaliga iyo dhaqanka wuxuu ka qabtay madaxweynuhu ah, oo waxyaabaha ugu horeeya ay ka mid tahay dictionarygii lacagta badan ku baxday oo isagana hadiyad uu guddoomiyaha jaamacaddu noo siiyey, iyo siduu ugu hiliyo af Soomaaliga.
Madaxweynaha u soo booqanay ugu weyn waaxda, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka oo aan siyaasad kale oo ilaa hadda hirgelisay ama dhaqdhaqaaq ku wadda aanay jirin, ayaanu nidhi de aan ku sharafno oo la kaashanno oo oday uga dhiganno oo xidhiir kula yeelanno. Saasaanu, maxaan ku idhahdaa, halkan ugu soo ambabaxnay, waana cusubnahay. Weli tallaabooyin aanu ku faanno maanaan qaadin. Runtii waxaa noo yaallay hawshana hortaallaa way ballaaran tahay. Waxaanu u samaynay laba waaxyood oo iminka howlgal ah: waax qoraysa af Soomaaligii, weliba kii miyiga ee lumayey, bugaagtii suugaanta, mahmaayihii, xigmaddii, muxuu ahaay, af Soomaaligii hore ee muxuu ahaa qaniga ahaa. Waxaanu kaloo waax labaad oo ah dhaqan ururinta, oo aqal Soomaaligii iyo wixii la xidhan jiray iyo wixii lagu dagaalami jiray iyo wixii lagu raaxaysan jiray iyo wixii la goglan jiray, wixii aynu lahayn ee, maxaan ku idhahdaa, hantida inoo ahaa ayaanu iyadana ururinaa.